Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Dubay ku dhex maray wadamada Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekeda caalamiga ee Berbera. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Burco ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku ammaaneen heshiiskaasi saddex geesoodka, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta ka dayso maalgashiga laga wado Somaliland.
Waxaan u arkaa guul ay gaadhay Somaliland, oo waayo dee waddamada caalamkeenu hiigsanaynaa Etoobiya iyo iminka Etoobiya iyo Somaliland iyo shirkaddan DP World go'aanka ayaantii dhaweeyey saddex geesoodka ay gaadheen. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Togdheer iyo shacabka reer Somalilandba. Waxaanu se ka hadlaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Annagu mudane madaxweyne Soomaaliyaad madaxweyne u tahay, Somalilandna uma tihid madaxweyne. Qodhaa iyo xeradaa ninka maanta Muqdisho ka hadli kari waaye, ayaan walba qarax ka dhacaya, ammaankeedii suu kari waayey, ee Somaliland oo shacab mucaarad iyo muxaafidba gacmaha isqabsatay oo cadowgeedii boodhka ku tuntay maanta ka xun, wallaahi waa nasiib darro.
Insha Allah annu waxaan nahaa shirkaddan BBL dhow inay tahay maqaranaysa horumar Somaliland ay gaadhay baan u aragnaa, ayaan u aragnaa, waana ku taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalladii uu jeediyey uu ka jeediyey. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Farmaajo waxaan leenahay, adiga waxaa ku ilaaliya AMISOM baa ku ilaalisa. Horta markaad meeshaada hagaajisid ayaa meel kale laysku qaadaa. Adigii baa ajaanib ku ilaalinaya gebigaadii madaxtooyadaadii.
Shirkadda DP World heshiiska soo kordha waxaan u arkaa wax weyn oo Somaliland wax u qabanaya mashaariicda iyo horumara mashaariicda noocaasna waxaan leeyahay aad loo fuliyo.
Waa saxan yahay heshiiska DP World. Waxaa Xamar ku hadlaysaana, Xamar annagu la hadli mayno.
Waxaan u arkaa heshiiska bio haddaan ka hadlo horumar u soo kordhay Somaliland, loona baahan yahay maalgashiyo badan oo noocaasa in la dhiirigeliyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa cadowgeenna.
Waxaanu leenahay shirkadda DP World iyo Somaliland galeen waa muqadis. Information waxaan leeyahay iska hadlow inay gare.
Anigu heshiiska DP World iyo udhexeeya Somaliland waa muqadis. Baarlamaanka Somaliland baan ansixiyey iyo shacabka Somaliland. Farmaajona waxaan leeyahay markaad dhiig joojinta Xamar ku filaato ee aad Xamar dhiiggeeda joojiso, markaa meel kale la hadal.
Amaya Farmaajo iyo ciidankiisa waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayayada indhala'aantii ayay dadcunimona ku darsatay. In dadka intay xasuuqeen Somaliland, xasuuqay ka geysatay Xamar Somaliland may sheegin oo ma caddayn oo waxa dowlad laga qabanaya ee DP World halkay horumarkay gaarsiisayeen. Kismaayo kama hadlaan Farmaajo oo kama hadlaan maxaan ku rahdaa Boosaaso. Markuu annaga xalay noo hanjabayay adeer hanjabada naga qaad maysid.
Waxaan leeyahay Soomaaliya waxba isuguma keen jiraan, waxayna waynu kala qaybsannay, wax iyaga annagaa xor u ah, idinku tiina ka hadla. Xamar ayay Al-Shabaab ka mamnuucday garoommada inay ciyaalka kubadda ku ciyaaraan. Xamar ayay garoommada inay ciyaalka kubadda ku ciyaaraan ka mamnuucday Al-Shabaab. Tiina gubanaysa baaba'aysa iyo shacabkiina dulman ee darxumaysan ka hadla. Taayada rag baa u taliyey, annagaana difaaci doona.
Waxaan leeyahay dad tashaday baa taliya. Marka Soomaaliya tashato ee xumaanta ka tashato ee dagaalka ka tashato ee dhibka yada gudaheeda ka tashato baa ay annaga nala tashan kartaa. Waxaan leeyahay faragelinina arrimaha iyaga ka baxa. Markaa idinku tashada, markaa isku tashataan ee dhibka iska dhex qaadaan ee Xamar ka talisaan, Somaliland u soo gudba. Arrinkaa waxaan u arkaa khalad, waxaan u arkaa gardarro, waxaan u arkaa arrinkaa dhib ka hadlaysaan midaydan xaq u lahayn. Arrimaha Somalilandba ma soo faragelin kartaan.
Heshiiska DP World waxaan u arkaa inay tahay guulu kordhay Somaliland, cadowgeennana Ilaahay ha jabiyo. Dadka horumarkeenna ka soo jeeda waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo, ninka la yidhaahdo Khayre, waa cadowgeenna koowaad. Warkoodana waraysan mayno, waxaynu ku dadaalaynaa horumarkeenna.
Arkaa si kastabaanu aragna waxay Somaliland leedahay iyadaa leh, laakiin cid kale oo dabadda ka soo farageliso oo ah Xamar horaannu u kala go'nay, u kala fogaannay, noo dishay, shaqadaa ma laha iyadu. Annagu dhexda iyada amaanu wax isu dhaliilo ama yaanaan isu dhaliilina, Xamar sheekadaa waxay shaqa ay ku leedahay ma jirto. Ninkan meesha jooga madaxweynaha ka ahina shalay baa adeerkii dadkan gumaad ku sameeyey, maantana inuu isagu noo soo hanjabo, dee ha yimaado, waannu is arkee wuxuu ka helaa buu leeyahay.
Waxaan leeyahay, waxaan soo dhowaynaya wax allaala wixii annaga wax noo ah ee qarannimadayada iyo dadnimadayada iyo maaliyaddayada Wax allaale wixii wax u kordhinaya ayaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.